Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kuli xaali wamakaani wa shu'uuni alxayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaani, ogolaashiisa aan ku hadlayna. Allahaas awala aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanaya. Kumaa tahay adigu? Ma fikirtaa? Wax ma xasuusataa? Wax ma curisaa? Haddii lagu curiyo ma qaadataa? Halkani waa Raadiyo Afleyrsha, codka dulmayaalka beelaha Hawiye. Halkaani waa Raadiyo Afleyrshe, codka kuwa wuxooda lala yeeshay. Halkaani waa Raadiyo Afleyrshe, codka danta guud dadka noqday. Halkaani waa Raadiyo Afleyrshe, codka dulmanaha iyo doqonta loo adeegsado dadkeeda, sida maqaarkana loo isticmaalo. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaal, wax ma curaysaa? Haddii lagu curiyana ma fahamtaa xilliga ay munaasibka tahay? Mar waxaa jirta wax kastoo lagu curiyo inaad fahamtay, inaada fahmin, wax macnaha ay samaynin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego caawa waa maxay dan guud. Dan guud iyo sharci loo dhan yahay oo guud yaa horeeya? Su-aashaa waxay ku socotaa Jaalahawiye. Dan guud iyo sharci guud yaa sarreeya? Sharci loo siman yahay, dan loo siman yahay, canshuur loo siman yahay, dil loo siman yahay, xarig loo siman yahay, maamul loo siman yahay, dowlad loo siman yahay, dastuur loo siman yahay ka horreeya. Ilaahay koomkan dastuur u soo diray, dastuurkaasaana koomkan lagu dhaqaayay. 13 sana nabigeena alay isalaatu wasalaam dadka wuxuu barayay laa ilaaha ila Allah keliya. Axkaamtu waxay kusoo degta Madiina, Madiina kusoo degta axkaamta. 13 sano Maka nebiga ou joogay axkaam ma soo degaynin. Waay axkaam isu soo degaynin? Wajaahiduu fi llahi waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum wajaahiduu jihaadan kabiiran. Marka saas la leeyahay oo jihaadkaas laga hadlayo, dadka qaarkood jihaadka Xasan Daahir waxay u fasirteen qab jihaadka qitaal iyo jihaad isaga qaldamay, qitaal iyo jihaad isaga qaldamay. Jihaad jamaaca tabliiqa ku jirta. Jihaad waa acmaal oo dhan. Salaadu waa jihaad, soonku waa jihaad haddii Ilahay ku roon yahay. Qitaal waa gaar, qitaal almushrikiin. Qitaal iyo jihaad Xasan Daahiri tiimkooda isaga qaldamay. Wajaahiduu jihaadan kabiiran maka waa ayad makiya waay. Adeerkii Xasan Daahiri tiimkiisa jihaad iyo qitaala isaga dhex yaacay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalayaal, horta inaan marta xoogaa yaran aan harfo gooya waa rabaa. Shalay waxaan arkayay jamaaca tabliiqa ee joogto Dhuusamareeb ee la dhibaataynayo. Sheekh Yuusuf Cabdiraxmaan, Sheekh Yuusuf Cabdiraxmaan, Sheekh Yuusuf Cabdiraxmaan waa caalim, waa nin warac fiican, waa nin diin yaqaana, waa nin dhaqaale haysta, waa nin wanaagsan. Reer Dhuusamareebow, adinkii culammadiinniba waxaa karaamada idinka qaaday waa jamacaddaas tabliiqa dhibaysaan. Iska dhaaf ninka miskiinka oo caagga wata ee isagoo hadduu raba jaad cunayo meel laga soo waday ama baadiye laga soo waday, arkaan muslim iyo sheeg ma fahmi karee. Soo Dhuusamareebow, reecadaada waxay idinku dhaafeen diinta soo dhaweynteeda. Iska dhaafa, iska dhaafa nimankaas dal iyo dabad iyo baadiyaba socda ee ninka baadiyaha joogo geela wata iyo ninka sagaarada raacun diinta oqon u yeeraya. Iska dhaafa, reer Dhuusamareebow. Jaa'irnimadaas waa wixii culimmadeena ku kala haaday. Intaasaan u gudbaa kuwaasna. Waxaan rabaa marka caawa waxaan usoo gala, walaalayaal, Soomaaliya kama jirto waxa la yidhaha sharci guud oo loo saman yahay, laakiin waxaa ka jirta dhaqaale guud oo Hawiye laga qaado, xukun guud, dan guud, dhul guud, gabar guud, wiil guud, ciidan guud oo keligood ah. Farmaajo nin Hawiyaha magacaabaya, intuu u magacaabay Muqdisho. Hambalyo, hambalyo madaxweyne, oo ku maadsanta. Farmaajo nin Habar Gidira ha u magacaabo Buulaxawo.
Hambalya markaasaan dhahaynaa. Farmaajo nin Habargidira ama Abgaala ha u magacaabo Hargeysa, hambalyaan dhahaynaa, madaxweyne guud waaye. Farmaajo nin Habargidira ha u magacaabo dekadda Boosaaso, hambalyaan dhahaynaa. Dekadda Garacad ee la dhisaayo dadaa dhisanaya, waa bugcad Soomaaliya laga dhiso meesha ugu lexe jeclada badan waayo. Maxaa yeelay dad aa dhaqaalahooda gashtay, shakhsiyaad. Dekadaasoo kale iyo dadka deegaankaas joogaa waxaa la dhihi karaa danguud ayay gaareen. Laakiin Hawiye is a wild, wild, wild. Dekadda Garacad waxay noqon doontaa bugcadda Soomaaliya meesha ugu lexe jeclada badan, dadka jooga hanu ugu ilbaxsan yihiin. Maxaa kalifay? Lacagtooday gashteen. Hawiya lacagtii dabada u saartay, waa ku fadhiistay, jeebka dambe u gashaday, caqligiina caloosha u gashaday. Kadibna wuxuu rabaa inuu badbaado. Xarigga waa ku qaas, dilku waa ku qaas, cayda waa ku qaas. Xilli doorashaa la sugaa lagu leeyahay. Hadda Obamaan soo dhigay. Obama wuxuu ka hadlaa Joe Biden, nin la dhaho madaxweynaha oo is soo sharaxayo democracy oo ka sheekayna. Wuxuu uga sheekaynayaa waxuu qabanaya iyo waxa uu yahay. Muqdisho ninka ka sheekeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la xiraa, waana la dilaa. Waxaanan rabnaa inaan Farmaajo doorasho ka sugno. Dadka dad le Hawiye ka liita, gaari kabaleeta saaran tahay oo taayaradii laga furay oo shiraac saaran yahay, Hawiye caana soo iibsaday oo ag fadhiya oo sugaya inuu baxo. Mardhow Balanbal waa tagaa ee Gurceel, mardhow Caliyaale Mugdhow waa tagaa ay leeyihin walaalahi Abgaal. Maba socdo hadda gaarigu, taayarraba male, kabalootaa saaran, waa daboolan yahay. Sidaa awgeed walaalayaal, wax ma curisaa? Haddii lagu curiyase caqli ku xambaara ma leedahay, mise caqligaagu caloosha ku jiraaho digir lagu rido bisuu fahmaa? Cunug yaraa la warsado, waxaa la yidhi: "Hooye, aabbayaa jeceshahay?" Anigaa, uu yidhi, Hawiye u ahay, digir uu yidhi, anigu digiraan jeclahay. Hooye, aabbayaa jeceshahay? Aniga digiraan jecelahay, uu yidhi, digir isiiya. Isaga markaas wixii ku hor muuqda u jecel yahay. Qofka bini aadanka ee markaas waxa ka hor muuqda jecel, indha kugaraad la yidhaha. Caqligaasna caqliga Hawiyaha ku dhaqmo waay. Sidaa awgeed walaalayaal, Soomaaliya kama jirto sharci guud. Waxaan arkaya marka saaki Cumar Finish wuxuu ka mid yahay maqaarada Hawiye lagu maalo. Waxaa ka mid a maqaarada Hawiye lagu maalo, waxaa ka mid ah ninka leeyahay Wasiir Islaw. Waxaa ka mid ah maqaarada Hawiye lagu maalo wasiirka arrimaha gudaha oo aanba shaqayninba completely. Waqtiga waa la nasaqay. Aayaddaas ma maqashay? Wasiirka arrimaha gudaha waa la nasaqay. Laakiin Jaalle Habargidir oo aan islaa Hawiyaha waa u firfircoon tahay, asalkeeda Hawiyaha victim la way calooshay wax ka maqashaa. War wasiirka arrimaha gudaha cayrna ma haayo, Habargidirna ma hayso, waana la nasaqay, waa la nasaqay, ma shaqeeyo. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ahaa mooye badarka lagu tunto xilliga loo baahan yahay, badar dambe lagu tumaana male. Sidaa awgeed ilma adeeryaal, Habargidir wasiirada shaqeeya waxaa ka mid a wasiirka qorsheynta qaranka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka haddii Ilaahay kuu roon yahay, xataa wasiirka xanaanada xoolaha ka fiican, ilaa xoolaha dhaqanaha, wasiirka ganacsigaa ka fiican, wasiirka maaliyaddaa ka fiican, wasiirka gaadiidka cirka ka fiican, wasiirka dastuurka ka fiican. Sidaa awgeed qabiilatil Habargidir, qabiilati fooq fooq, qabiilati digdig, qabiilati ororod wasiir ma haysato. Seen idiin fahamsiiya? Seen idiin fahamsiiyaa? Waa la nasaqay, waa la nasaqay. Maanta ma waxaa jira xisbiga Hantiwadaagga Gacanka Soomaaliyeed, inkastoo Farmaajo uu matalayo, waana la nasaqay. Maanta waxyaabaha aan loo baahnayn waxaa ka mid ah orientationada naagihii gurbaanka wada jiray. Maanta waxyaabaha aan loo baahnayn waxaa ka mid ah ciidankii guulwadayaasha, waa la nasaqay. Wasiirka arrimaha dibadda marka waa wasiirka arrimaha gudaha waa nasaqan yahay, xilligiisii waa dhammaaday. Waxaan arkay marka saaki, waxaan arkay ninkii Cumar Finish calool xumo kuusan uu yeeshay, caloosha wax ka maqlaa didhe didhe didhe. Dhulka danta guud, dhulka danta guud waa dhulka Wacbuudhan, dhulkaas Kaaraan ka bilowda ee Wacbuudhan sii dhex gala oo reer Galmaax, dhulkaasaa dan guud Soomaaliya ka leedahay. Garaca dan guud maaha, waa dan qaasa. Boosaaso dan guud maaha, waa dan Puntland. Kismaayo dan guud maaha, Beled Xaawo dan guud maaha, Hargeysa dan guud maaha, Jabuuti danguud maaha, Hawiyaa danguuda. Gabadha Hawiyaa danguuda, mid buuran keena oo samaha ka dhaqaaqda oo saas u buuran oo calool kuusan oo saasa oo Ilaahan kugu dhaashay. Sidaa awgeed walaalayaal, xabsi guudna Hawiya iskale, xabsi khaasa, dil khaasa, cay khaasa, silent killer. Waxaan kuu sheegay 3 sano ku dhowaad mar laga joogo ayaa waxaan idiin bilaabay in aydan dhaho Farmaajo waa silent killer. Farmaajo wuxuu la shaqeeyaa Al-Shabaab. Dowladdaanu Hawiyaan wax fahmayni. Aniga haddaan Daarood horta ka dhalan lahaa oo Daarood wax u sheegi lahaa, waa fahmi lahayeen. Haddaan Isaaq ka dhalan lahaan, waa fahmi lahayeen. Laakiin Hawiya ay fahmaynin, maxaan sameeyaa? Mana aamusi karo, dad kale wax u sheega ma hayo. Farmaajo oona lefna argixisoo ku sheegay, dowladdiisuna waxay diiday Al-Shabaab argixisa maha. Bal fiirso, Qaramada Midoobay ka diiday. Ninka Qaramada Midoobay fadhiya ayaa wuxuu yidhi Al-Shabaab argagixiso maha. Dowladda Farmaajona Xamar waxay ku ansixisay waa argagixiso, dadkii Bariira lagu laayay waa argagixiso ONLF. Adiga lee faham, mashiinaa sanka la keena lagu xiraa, adiga lee faham. Waxa xuquuqda lahayn Farmaajo caawa kelmadda adduunka maqal, kelmadda u jecel yahay COVID-19 waa jecel yihiin wasiiradiisa. Shalay waxaan arkayay mid wasiir ku-xigeena oo wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowladda faca iska dhici maba waxaad moodaa laba dal oo xuduud isku haysta inuu ka hadlayo, laba dal oo xuduud isku haysata, baq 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 u leeyahay. Islaan meesha fadhiso indha buurbuurneed, alla taas waxaan badana ma u maleeya ma inay Hawiye tahay. Ilaahu, Ilaahu Hawiye ka dhig, Ilaahu Hawiye ma aha saa u malay. Taas waa Daarood naag actifa. Odaygii Xawaadle inta afka iska xirto, meeshaydaan u daydaynaa, meeshaydaan u daynaydaa oo iska yiri, waa iska haray ba u leeyahay. Nin maaragtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha maxaa la dhahaa? Haddii wasiirka xanaanada xoolaha ra'iisul wasaaraha madaxweynaha yahay, oo wasiirka arrimaha gudaha oo dhammaaday madaxweynaha ra'iisul wasaaraha yahay, oo wasiirka kale wasiirada Hawiye keliya ayaa Farmaajo kheyr ra'iisul wasaare kheyr u taliya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, bal ninkaas dib u raaca, wasiir ku-xigeenka caafimaadka dib u raaca hadalkiisa, inuu isbonaajo ka shaqaynaya laba dal oo xuduud isku haysta inuu difaacayo iyo xanuun inuu ka hadlayo ma kala garanayo. Gabadhi waxay tiri samaacuuna lilkadib, war kuwa beenta maqla annaka ma rabna inaan noqono. Waxaan rabaa marka dumaraa lacaynaya, alla dumaraa lacaynaya, Ilaahu taasoo kaleya, taasoo kale yaa Hawiye o dhan iga dhiga. Haddiiba Hawiye maba ahsaan u maleeye, taasoo kale yaa dumarka iyo raggoo dhan saas yaa iga dhiga. Dumarku caqli ma leh, dumarku waa liitaan. Naagtii shalay hadlaysay iyo odaygii meesha fadhiya ayadaa xaniya badneed. Wasiir ku-xigeenka ayadaa ka xaniya badan, ayadaa ka bini aadansan, ayadaa ka Soomaalisan. Doctorese magaceeda wixii lagu sheegay ma aqaan aniga. Allaha barakeeyo doctorese, waa ku taageeray, Ilahay dartiis aan ku taageeray. Kolley kolley qabiil isu kaan diri doonee, laakiin waa isa kaa taageeray hadalkaa ku hadlaysa dartiis. Sidaa awgeed walaalayaal waxaan rabaa wasiirka arrim, waxaan rabaa marka Cumar Finish wuxuu sheegaa dhulka danta guud, markaasaa waxaa la soo qoraa jaaladaarad, waxay u soo qoraa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, dowladdii waa dhaqaaqday, maasha Allah. Waxa fiir, waxa maasha Allah Daarood uleeyihin ma taqaanaa? Walaalahaas oo Farmaajo ciddiisaa iyo Jaalamariixaan waxay maasha Allah uleeyihin ma taqaanin? Dhulka la bixinaayo oo la kala gadanayo waa qayb yaroo Hawiyuhu degaan waay. Waxa Cumar Finish uu la calool kuusan yahay waa dhulkaas Wacbuudhan inuu haddii Ilahay koriyo free ka dhigo. Yaa arkay wasiirkii qalka? Qalka yaa arkay? Qalka wasiirkii qalka yaa arkay? Qalbaaldi yaa arkay? Qarafaan ma aragteen? Waa la isticmaalay, wixii ku jira ugu dambeysay Dhuusmare bay ahayd. Waa moos la fiiqay dharaantiis, wax ku haray ma leh. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan Jaalle Habargir u sheego: war Sacadow, wasiirka arrimaha dibadda goobta. War Saleebaanow, wasiirka qorshaynta qaranka goobta. War Saruurow, adinkaan xuquuq lahayne, wasiirka maaliyadda goobta. Habargiri la gooba. Maxaa isu xasdaysaan? Maxaa isu xasdaysaan? Wallaahi billahi, Hawiye Hawiye kalaa ku fadhiya, ganacsatada ku fadhisa, waa xumaqaa alla liitee, ganacsatada noo joogta liidatee. Sidaa awgeed walaal waxaan rabaa haddii Hawiyaha caadiga ah ee midhalka dhexe ee nolosha dhexe ku jira caqligooda uu ku xiran yahay carada taajirka Hawiye Iyo siyaasiga Hawiye hadday kaaga xiran tahay, siyaasiga Hawiye caradiisuna ay ku xiran tahay calooshiisa, kuraasta lagu magacaabayana ay tahay kuraas maqaara oo Hawiyaha lagu maalo. Wasiirka arrimaha gudaha Hawiyaha lagu maalaa, gobolka Banaadir Hawiyaha lagu maalaa. Odagii Waare ahaa labadan beri Farmaajo u raaxayna COVID-19, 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 COVID-19. Aniga maxaa nooga diyaarsan? Maxaa nooga diyaarsan? Bannaanaan taagannahay, bannaan. Nima waa aabay ii sheegay nin gaaban oo reer Afgooya oo Labeelle dagaalkii 77 ma aqaan, meel bannaan anuma tegin kaara mardhee, meel bannaana oo xabada ka dhacayaan ayaa xabad ka socotay weli si baani u socotay. Labeelena waxa uu ahaa nin aad u cabsi badan oo reer Afgooya, marka waana gaabnaayu yidhi. Marka Labeelle, Labeelle isga biaa layidhi. Marka macnaha isga waxaa laga wadaa, waxaa la arkay ninkii dhul ku dhegan oo mas camal u gurguurinaya, xabaddana sixin u socotaa. Waa dadaalow hayaa uu yidhi, waa dadaalow hayaa, doonkaa diiran maahane, meesha doonkaa aad diiran maahane, waa dadaalow hayaa, xabaddana waa socotaa. Labeelle haye, waa dadaalow hayaa, doonkaa diiran maahane, meesha bannaan uu yidhi, laakiin waa dadaala. Waxaan rabaa marka in aan mid idin sheego, macnaha kuwan Muqdisho jooga iyo ganacsatada Hawiye waxay ka xanaaqaan calooshooda keliya iyo ganacsigooda. Sidaas awgeed ma laha vision badbaadin kara mustaqbal dad ay leeyihiin, mustaqbal dan guud oo dad leeyihiin. Kama hadli karaan in dalkaas sharci lahayn, inuu sharci lahayn. Kama hadli karaan maxaa loo dhan yahay, waxa naga wada dhexeeya oo maanta Soomaaliya aan wada leenahay maxaa waaye. Aniga qabiil bisaan leeyahay, Farmaajona qabiilkiisu u guraa. Wasiirka arrimaha gudaha ma shaqeeyo, qorshaynta qaranka Daarood, arrimaha dibadda Daarood, kan canshuurta masalaa qaada Daarood, dastuurka Daarood, shaqadii shaqaalaha Daarood. Hawiye maxaa u soo haray? Xanaanada xoolaha Khayra haysta, xanaanada xoolaha ayaa haysta, maba aqaani. Macnaha waxaan ka wadaa caafimaadka Khayra haysta. 5 milyan u dhignay, balaq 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 gacanta aw shantii milyan. Arrimaha gudaha waa la nasaqay, waa la nasaqay, wasiir la nasaqay waay. Laakiin Habar Gidirta waxaan leeyahay banahay maantay aan ogeyn inay wasiir ma leenahay mise malin aan dhahayn, maba dhahayaanba, maba dhahayaanba. Aniga macaaw Qorqor inta waxaan leeyahay, Qorqoro wasiir ma lihin. Qorqor waxu arkaba aqrafaan u jeceliye ilaa saa soo dhisay umaley maa Qorqor. War Qorqorow, xataa adinka Saleebaana ku darsadee, wasiirka arrimaha gudaha iska bedela ee wasiirka Habargidir usoo qaada. Ha la siiyo Odowaa, ha la siiyo Odowaa si loo daawoobo. Qorqorow, wasiir Odowaa sii. War annaka ma kala jecliya Farxeeda Shame inay xilka qaataan, laakiin waxaan qabnaa laba wiiloo iskooyo isku abaa xilkaa qaateen, xaqeeda nin siiya sharciga, xaqeeda nin siiya xisaabtanka. Ceelkeen inaan qof indhoole aana u dirsan, ceelka qof noo soo dhuraan rabnaa, asna dhurta, dadkana u dhura, gara kalena meesha wax laga shaqaynayo. Ka warrama meel kalaaba oo lagu tunto oo haddii Ilaahay ku roon yahay diinba aysa ka socon. Haddaad soo degsatid gabdha yar oo aad diin soo bartay, haddaad soo dejisay gabadha waa ka hallaabayaan, laakiin waa meel fasaada dee. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, annaka wasiirka arrimaha gudaha ma noo shaqeeyo, waa la nasaqay, horaa loo nasaqay. Wasiir arrimaha gudaha Norway kama shaqeeyo, dowladaha federaalka wasiir arrimaha gudaha kama shaqeeyo, Maraykan wasiir arrimaha gudaha kama shaqeeyo, adduunka federaalka wasiir arrimaha gudaha kama shaqeeyo. Statea ka shaqeeya, stateku kuwa mathalaa ka shaqeeya, waxaa ka shaqeeya governor. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, annaka ma isxasdayna? Annaka ma isxasdayna? Annaka og inaan waxba haysan ma isxasdaynaa? Maalin kasta nin wariyaha la xiraa. Kan waxaa maqlay inuu Salebaan yahay, anuu ma ogi. Bukhaari waa ilqa loocan yahay. Bukhaari haddii la xiri lahaa 3 saac, haddii la xiri lahaa, qayladow qayliya waa laabi lahaa anigoo senatara. War Bukhaari, adigoo senatara iyo haddii Ilaahay ku reebay gabadha gaarigacanka shaha gaarigacley shaha ka iibisa, isku xuquuqaa tihiin. Sharci loo siman yahaa la rabaa. Ha ma aha in haddii Farmaajo neef qabatoobo ou soo qaato halkii mashiino waddanka yaallay. Waa maxay dhaqanka dictatorka? Dictatorka dhaqankiisa bilow min dhammaad waxay tahay in dadka uu xukumo uu jilbaha dhulka u dhigo, sida Farmaajo sheegay. Dadkan lagama adkaa karo ilaa jilbaha dhulka loo dhigo. Horta jilba dhul dhuliyadii ku socota. Wallaahi bilaahi tollah, Farmaajo waa laga qayli doonaa. Haddaa maqasha Jasesco Iyo haddaa maqashay, haddii Ilaahay kuu leeyahay, ninkii la dhihi jiray, ninkii Jasesko, iyo haddii Ilaahay kuu leeyahay Siyaad Barre, iyo haddii Ilaahay kuu leeyahay kuwii lamidka lahaa, haddaa maqasheen 1000 mar waxaa ka xanuun badan oo ka khatar badan Farmaajo. Hawiye mar dambay ogaa doonaan. Hadduu saas idinku noqdana, habartiina u sheegaysaan. Anu haddaan rabo meelahan iska joogaa, damba kama lihi. Haddii ay dhacdo in macnaha dad soo haraanna, dadkaas soo hara anuu raaci doonaa. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, Farmaajo waad ogaa doontaan, waa silent killer, waa dilaaga aamusan, waa nin dilaaga aamusan. Waxaa kaaga sii daran, horta mid ogaada, corruption iyo dictator iyo qabiilaaladiisti intuu Soomaaliya ka laayay 100 coronavirus kama lay karo. Kaasaana noo jooga annaga qabuuraha Soomaaliya iyo xabsiyada Soomaaliya inta dad ku dhimatay oo uu ka dilay dictator Maxamed Siyaad Barre iyo systemkiisii. Coronavirus a tiri, 100 coronavirus nagama dili karo. Asagaan mar labaad ku noqonnay, maxaa yeelay power sharingkii ayaa dhinac u batay. Dabalo geeleeda 100 ay ku tahay, laakiin waa daaqdaa, geela dayrta dhalayna waa ku tirsi. Dabalay wuxuu yidhi, ama afka kor u taag, sayn aad soo laabta baa lahaani, waxaad ku tirsan tahay geela dayrta dhalaa. Okay, wasiirada dowladda hadday dabalo wada yihiin oo Khayre iyo Farmaajo u taliyaan, annaka keenna waana dabala'dahay, waana fadhisaha, waa jaban tahay. Waa wasiir Sabriye. Hal jaban geela waa ku tirsi markuu fadhiyo, daaqna ma gasho, irmaanna ma gasho, dayrtana ma dhasho. Tirsiga noocaasaan haysanaa haddaan Habargidirnahay. Abgaalna wasiirka amniga qaranka haystaa, maba shaqeeyaba. Wasiirka amniga qaranka Kulana Mareexaana haysta, Kulanajiis. Wasiirka amniga qaranka waxaa haysta Xijaar. Wasiirka amniga qaranka waxaa haysta Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Maba shaqeeyaba, maba shaqeeyaba. Sidaa awgeed wasiirka Abgaal la siiyey, wasiirka Habargidir la siiyey, labadaba marka hore waxay ahayd wasiiradii dabada la'ay oo Muqdisho kaliya joogay, laakiin dabada waana dhashaa, haddii ilay kure waana daaqdaa, waana lalisaa. Saynta bisaa ka maqan markay goojinay maahane, sideeda kale dabala waa wasiirad, laakiin dabala sayntiina waa go'an tahay, waana fadhisaa, waa jaban tahay. Bal tala keena, daaqi mee oo waa qurme, oo haddii ilay kuren istaagi mee oo dhali mee. Waa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga qaranku hal wasiir isku ahaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho oo habeen kasta idinkugu soo celiyo. Horta Hawiyaa tihiino, waa ilow, waa ilow soo dhowdihiin. Horta Hawiyaa tihiino, maanta waxaan arkay ciidan New Boolisa ah waxaa la keenay meesha la dhihi jiray ka Xandhaale. New Bolis maaha, haddaa rabtiin waxaa keentiin, waxaa rabtiin keena. Waa hubaa dadkan Habargiirta in lala dagaalo iyo in la salaaxo, halhal loo dilo, in lala dagaalay ku caana badan yihiin. 1000 mar Habargiirta in lala dagaalay ku caana badanta. Marka lala dagaalo macna yeelataa, laakiin marka caloosha wax laga siiyo, caloosha marka wax laga siiyo, originkeeda Hawiya waa hurdootaa, waa hurdootaa. Masiiwalaala caana la yidhahda jira, masiiwalaala Kenya laga cabaa. Ninka la siiyo caano lagu hurdoodaa la yidhahdaayo, masiiwalaala uu yidhahda qofka Kenyaatiga waa la siiyaa, waa caano xumo fadhiya, waa cabaa, waa hurdooda, waa garoor. Hawiyuhu marka caloosha wax laga siiyaa waa hurdaan. Waxaan rabaa marka walaalayaal, hal mar ma idinkugu celinayo oo laba mar ma idinkugu celinayo, saddex maraa idin sheegaa. Wasiirka arrimaha gudaha waa la nasaqay, Habargidiri. Wasiirka arrimaha gudaha waa la nasaqay, Habargidiri. Wasiirka arrimaha gudaha waa la nasaqay, federaalkaa nasaqay. Waa mooyo badarkii lagu tuntay, wax damboo lagu tumanana ma arrin. Soomaaliya sharci kama jira, dan guud waxa waaye. Fiiri, wasiirkaas arrimaha gudaha Farmaajo waa ogyahay Maraykanka inuu iska shaqeyn. Way uu noo siiyey, ma taqanin, way uu noo siiyey, wuu ogyahay Farmaajo. Qabiil jufa Daarood oo qaadanay male, maxaa yeele wasiirka arrimaha gudaha Maraykanka kama shaqeyn. Farmaajo waa ogyahay, intaasoo transporta ka soo shaqeynaya, wax kale kama soo shaqeynina. Laakiin doqonaa god iigu jirtee, doqonaa god iigu jirtee, garweynta ii keena waay. Doqontaas godka ku jirtaa marka anuu ka mid ahay, hooshan ka soo qaydaa marka wax i maqlaa male. War Sabriyow iga korkac, war Sabriyow iga korkac. Waa jabantoo ma kici karto, oo waa sayn go-antoo dhali mee, oo ma gooji karto, oo dhaqaal ma gasho, oo dheef male, oo qurux male. Yaa dib dambe u arkay wasiir Sabriye?
Dib dambana xataa looma arki doono, maxaa yeele shaqadu qabalaha waa soo dhameeyey. Sidaa awgeed walaal, waxaan rabnaa inaan dhaho Soomaaliya sharci guud kama jiree, Hawiyow dan guud ka bax, Hawiyow dan qaas qabso, Habargidirey dantiina qaaska ka fikira. Wasiirka arrimaha gudaha cidna ha ku ixtiraaminina, ma shaqeeye, iska bedela. Abgaalow, dan guud lama arkee, deegaankiina iyo haddii ilayku dhulkan Galmaax Yoonis ee Xamar ku yaalla ee maaragtay reemataanka iyo haddii ilay ku roon yahay, haddii ilaahay ku roon yahay iyo celiga ay leeyihiinoo xeebtan ka baxa, dan guud maahee, Soomaali ka ilaashada. Abgaalow ama Galmaax Yoonisow, haddii Ilaahay ku roon yahay, meesha laleeyahay Boosaaso waxba kuma lihid, oo Garacad waxba kuma lihid, oo meel kaloo lagaa qiimaynaa male, oo xataa luuqadiinna waa la necab yahay. Midkan xumo isha xun oo isha garoona Muqdisho jooga, ilma adeeryaalo doqon waaye, iska qabta Abgaalo. U maleema inaa iska qabanaysiin, maxaa yeele Habar Gidirtii aab waxba iska qabanaynba. U maleema Abgaal in waxba iska qabanayo, waxba iska qaban maysaan. Ama caraado u qaata ama cay u qaata, adinka idin taalla. Haddaa caraado u qaadatiinna waa idin anface, haddaa cay u qaadataanna aniga Jamaal ilaa walba dabla ah, maxaa laiga qaadaa? Dablaa loo dhaartay, dable nin dablaha loo dhaartay. Wallahi as waxaa iga qaadaysaan darajaba ma lihi, xil ma haayo, anigaa afleylisa jooga, anaa xuquuqda Hawiye goobaaya. Wax aa iska dhicinaysaan mal Abgaalo? Haddaa wax iska dhicinaysaan waa la arki doonaa, maxaa yeelay dhulkiina danguuda saakii dekada Garacad dhul dowladeeda inta Gaalkacyo laga iibiyaa lagu dhisaa, dadaa dhisanaya ma jirteen saaka deegaankooda dhisanaya. Waa qolama qolada dhihi karta haddii Ilaahay kurinaya joojiya, ma dhisi kartaane. Real estateska ay Hawiya ka dhisanayaan iyo Abgaal ay ka dhisanayaan waqooyiga Muqdisho haddii loo diido, xaggee Abgaal degaa? Badda xeebteeda haddii Ilaahay kurinaya qolaba meelay ka degtahay, inta Abgaal ka dego maxay idin anfacay Abgaalo? Ma aakhira miyaa ku dabaalanaysaan? Ma aakhira ku dabaalanaysaan Abgaalo? Badda ma aakhira ku dabaalanaysaan Abgaalo? Maxay idin taraysaa? Ma dhisataan deegaankiina? Wallahi ninka Hawiyaha ooya habeen kasta inta soo gala meeshan ooya, xaqu u leeyahay, waa iska soo galaale, wuu iska ooynaa, bis waa ka baxa, wax kale uma baahna. Macnaha lisaano xaalka waa inaad ka fahamtaa, maxaa yeelay dadkan wax u sheegayo damiir ma jiro, fahmad ma leh, xikmad ma leh, caqligay ku qaataan ma leh. Maalin kasta waa ku dilaaca Farmaajo, ciidana u doonana, warna u tumana, waa isu diyaar garaynaa, waa u jeedaan, waa u soo socdaa, waa u gaban yihiin. Macalin Maxamuudan u sheegay, war Macalin Maxamuudo, waa laguu soo socdaa, war Xeefa iska burinin, war waa lagu soo socdaa. Wallahi Xasan Daayar saasaan u lahayn. Ceelasha biyaha markaan joognay, rag badan oo badan oo badan oo saaxiibadayo maanta militariya ee rag badan oo saakay nool oo adduunka jooga saasay u ogyihiin. Ceelasha biyaha markaan kasoo tegaynin, Xasan Daayar saasaan ula talinin, war wallahi Xasano waa tala xun tahay oo meel fiican uma socotid, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay, baaraka Allah fiikum, laba nimoo Daarooda geesaa ugu dhegan balaayo, hal libaax arkay ma godlato. Nin Hawiya oo nin Daarooda u jeeda waa ka khayrahaas waay, balaq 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 balaq. Madaxweyne Xeef waa salaaman yahay, maxaa ka salaamay Kheyrow? Madaxweyne Xeef maxaa ka salaamay? Hawiye waa kuraasta Hawiye adaa u taliya oo wasiirada Hawiye adigaa haysta. Ilaahay ku ceebe, waana ceebaysay, Ilaahay ku ceebe, waana bahdishay, Ilaahay ha ku bahdilo, waana bahdishay, Ilaahay ha ku bahdilo. Qoom jiraan nahay oo habaar iyo dhibaataba leh. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka barinay, Khayrow, intaa dembi naga gashay in Ilaahay kaa soo bixiyo. Haddaan aniga dembi kaa galana, Ilahay iga soo bixiyo. Mid kasta oo dadkaas makri ka sameeyey, hadduu Khayra yahay, hadduu Farmaajo yahay, haddaan anigu kagar daranahayna, Ilahay inuu dulmiga aan iga soo bixiyo. Iyo dadka maaragtay aan wax u sheegayo waxba fahmaynin, haddii ay ka gardaran yihiinna, Ilaahay subxaanahu wa tacala adduunka uu ku ceebeeyo. Waa ceeboobayaan, la iskuma hayo, waa ceeboobayaan, la iskuma hayo caaqibo inaysan yeelinayn, la iskuma hayo, laakiin waqtiga naga dhuminaya. Waa u jeedaa, fiiri, suurtagal ma tahay walaal, suurtagal ma tahay adigii ilmahaaga iyo xaaskaaga inaad raacdaan iyo hooyada nin indhoolaa gaari oo wado? Ma fuulaysid. Gaariga yaa wada? Indhoole. Waa ka degaysaa. War baskaan ma indhoola wadahaa? Naga dejiya, na baabi'inine. Hawii waa u jeedaan Khayre iyo Farmaajo. Khayre Farmaajo waddada uu ku socdo wadda dictator waaye, waa waddo kala soocid iyo kala saareen. Wax noo dhexeeyo wada leenahay ma leh. Sharci qabta Farmaajo ma jiro. Waa fiirinaysaa, doorashaa wada sugaysaan, asna ciidanoo kuu diyaarsanaa, isaguna kaalwey u tumay kalina waabaaye. Laa ilaaha illa Allah. Waa fiirsanaynaa. Sidaa awgeed walaalayaal, horta hal xabaa idiin sheegayaa. Aniga maalin isma bedelaayo, waxaan isu bedelayna kuu sheegaa. Waddadan ku socdana waa aqaan, Farmaajo meesha u socdana waa aqaan. Wallaahi Farmaajo waa dilaaga aamusan.
Waa naxariis laawe, waa nin cudur qaba, waa nin fog. Sabab asaa Farmaaja u ah ciidanka Liyu Booliska lagu sheegayo ee haddii ilay kure Etoobiya ka imaanaya ee ka Xandhaale imaanaya, Farmaajo waa ka soo shaqeeyey. Maku fahamsiin karaa adiga Hawiya marka? Xataa adiga Salabaana kuma fahamsiin karo, gowsaha reebsan maku fahamsiin karo. Sacad warkiisa iska daa, Cayrna waa boodboodayaan, shaq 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 shaq, meeshii arka waa boodboodayaan. Cayrow, boodboodkaan iska dhaafa, ha la xisaabtamo. Oo kursigan wasiir Qabri ku fadhiya ma jire, ha la iska bedelo. Oo waxaan isku haysano Dhuusamareeb iyo Gurceel ma yaalaane, xuquuqdii Muqdishoy taallahe, Muqdisho xuquuqda taalla qaybtaada ka qaado. Oo adduunka alloo kala shaqo tegaye safaaradaha ku xisaabtan oo waxaa lahayd ka qaado. Dhuusamareebaa lii magacaabay, Gurceel lii magacaabay, weliga adaa joogi jiray. Waxaan rabnaa in lagu magacaabo New York, Turkiga, haddii ilay kurinaya safaaradaha adduunka in lagu magacaabo. Waxaa la wada leeyahay wax ku qaybso. Fiiri, waxna qaasaa u leedahay. Farmaajo wixiisiina waa yeeshay, wixiigiina waa yeeshay, asagaa yeeshay. Waxba malehi aniga. Wixiisii waa yeeshay oo uma dhowaa karo. Wixiigii iigu taliyey, markaasuu wuxuu iga siiyey wasiir dhacay, oo wuxuu iga siiyey guddoomiye dhacay, oo wuxuu iga siiyey wasiir amni dhacay, oo wuxuu iga siiyey wasiir haddii ilay kur. Waana sida loo waxaan maqlay dowladdan waxa yidhaha faca iska dhici. Waxaan leeyahay shalay wasiir ku-xigeenka xanaanada, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wallahi inuu Kenya dhul lagu haysta iska difaacayo iyo inuu dad xanuunsan ka hadlayo COVID-19, COVID-19. Farmaajo ninka agmara COVID-19 waa qoslaa, waa qoslaa, waa qoslaa. Maxaa yeele lacag uu ka helay, xoolo aan xisaabtan lahayn. Sidaa awgeed walaalayaal, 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 kursiga power sharingka aan ku lahayn waa kursi jaban oo fadhiya. Annaga Habargeela kursi ma haysano. War annaga Habargeela kursi ma haysano. Hadalkaas aan sheegaya waa run. Ganacsatadu waa og tahay, saraakiishu waa og tahay, xildhibaanadu waa og yihiin. Hal qof oo qaadana male. Maxaa u sababa? Dadkaa xun, askartaa xun, shacabkaa liita. Fiiri, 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 qofka Hawiye ugu macnaha badan saaki, nin Daarood isla soo masawiraha, nin Mariixaan isla soo masawiraha, Caliyara ku jooga, nin Mariixaan isla soo masawiraa bis. Waa 3 sano ka hor aniga Xoosh Jibriila islama sawirnayn. 3 sano ka hor, 8 sano ka hor waaye aniga Farmaajo issalaamayna. Siyaasaddiiba saasaa laga dhigay. Gurceel kuwa jooga hadda waxaan arkay masawir. War ilma adeeryaalow, waa fiicantihiin horta. Waddada aad soo heysiin wadda lasoo maro waaye. Masawirkan waa kasoo gudbaysaan, waa soo soconaysaan, meelaa soo gaaraysaan. Laakiin aniga waxaan rabi lahaa inaan idin soo gaarsiiye hal mar meel aad 10 sano ama 20 sano kadib ama 30 sano kadib soo gaari lahaydeen. Mar idin soo gaarsiin karo. Meesha idin sheegayo waa waddo shoorti kara. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in wax aad leedahay inay jirto. Ma qalootaa? Wax ma leedahay? Adiga ciddee tahay? Damiir ma leedahay? Ma xisaabtantaa? Qoondadii Soomaaliyeed maxaa ka qaadatay? Maxaa la wada leeyahay? Ninka kuu taliyahow sharciga ma hoggaansama? Maya. Si adig marka adiga maxaa hoggaansanta marka? Keliga ah xanshuur dhiibaayo maba aqaanba. Hadal Hawiye la dhaho u dhiman oon u sheegi lahaa. Nimaa maalin intuu imadan waxaan ku yidhi, wallahi wixii lagu dhihi lahaa, hadal lagu dhihi lahaa oo xumaana oo ii haray lama arko. Waan xanaaqi waaye, mana xanaaqi sidaa idhi. Marka waxaan idhi wax aan ku dhihi lahaa ii dambe, wallahi ninkaas hadda xildhibaanna waa ahaa, xildhibaanu ahaa, wasiirna waa ahaa. Xilli xilliyada kamida nin xildhibaanuhu wasiiruhu ahaa. Raggii ila joogay qaaraa maanta nool. Hadal lagu dhihi lahaa oo xareer oo aan kuu reebto waan hor fadhiyaa. Mana damqanaysa, mana damiirna malida iri. Marka wax ku dhibaya male. Hawiye marka originkiisa waa noocaas badno. Hawiye inaan ammaano waa jeclaa lahaa, laakiin meel aan ka ammaana laah, meel aan ka ammaano ma hayo. Sidaa awgeed walaal, waxaan rabaa inaan dhaho kursiga inaan kugu soo celiyo wasiirka arrimaha gudaha waa la nasaqay. Waxaa nasaqday dastuurka federaalkaa nasaqay. Qayb galka kuma le. Deniya meel ka taliya, meel Qoorqooraa jooga, meel waxaa ku habsaday mid kale, meel waxaa jooga haddii ilay ku isha gareen, meel waxaa jooga haddii ilay ku ron yahay Axmed Madoobe. Inta kalena Farmaajoya Kheyr u karsamayaan. Wax dalkan ka dhexeeya lama arko, wax dan guud la yiraa male, sharci noo dhexeeya ma jiro. Sidaa awgeed walaalayaal, xarigga qaaska, sharafdhaanka cayda qaaska ilaa haddeertaan Hawiyaha halay u socdaan.
Weli intay isku yimaadeen ma aysan ka fikirin, war bahalkan aan u mudowno, war bahalkan aan u mudowno. Mid Wacayslaa meelow ka hadlayaa, mid kaloo Wacayslaa meelow ka hadlaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur meelow ka hadlaa, Sheekh Shariif meelow ka hadlaa, mid kaloo Harti Abgaale meelow ka hadlaa. Intay isku yimaadaan hal nin waa isku reebi la'yihiin. Kulligoodna hal xanuun ahaaye, halka xanuun ahaayena daawadiisii waa u midoobi la'yihiin. This is Hawiye, kaasi waa Hawiye. Hal xanuunaan ahaaye, xanuunkana hal meelow ka socdaa, xanuunkaas daawadiisana waa u midoobi la'nahay. Xanuunkaas daawadiisa waa in loo midoobo, waana u midoobi la'nahay. Xanuunka inaan ka baxnana waan rabnaa. This is aqliga Hawiye. Dalku sharci male, dastuur lagu dhaqmo male, wax noo dhexeeya male. Waxaanan doonaynaa in wax kastoo Hawiye leeyihiin aan dan guud ka dhigno, Soomaaliya u waqafno. Soomaaliya waxeeda waa kala yeelatay deked iyo dhul iyo beer iyo xuduud iyo tilaab tilaab iyo geeliya la kala sumatay, laakiin keliya Hawiya waa waqaf, waqaf waaye. Waxaa sabab u ah ganacsatadiisa iyo haddii Ilahay kuwa xildhibaanadiisa iyo dadkiisa shacabka oo aan waxba isdhaamin. Kulli macnaha kulli waa khalaas waay, kulli calooshii wax ka fahmaan. Bal caloolsay wax loo fahamsiiyaa, caloolaysay wax kuu fahamsiiyaa. Calool markii badar lagu shubana, haddii Ilahay kuuraya, musqulay aaday, waa un weynaanaysaa, wax kale ma samaynayso. Calool horumar ay gaarto waa inay weynaataa. Calool horumar ay gaarto ugu badan waa inay baruur noqotaa. Calool horumar ay samayso waa dacwashiir iyo haddii Ilahay kuroon yahay iyo haddii Ilahay kuroon yahay laabjeex. Calooshu ma aha meesha bini aadanka laga xukumo, waa qalbiga. Ilahay qalbigu dadka xukuma. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilahay quluubtuu ka fiiriyaa, dharkeenna iyo garkeenna iyo jalbiibka iyo qamiiska ma fiirinayo. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan dhaho dowladaha dictatorka iyo Shabaabku waxay isaga mid yihiin, labaduba waxay isaga mid yihiin magacyada fiicfiican, habeenkii inay dhuntaan oo wax dilaan, inay wax mishimaan, inay dantooda ka hormariyaan wax kasta, kursiga inay jeclaadaan, nafta inay jecel yihiin. Madaxda Al-Shabaabkuna waa dadka adduunka ugu nafta jecel, madaxda dictatorkuna waa kuwa adduunka ugu nafta jecel, waana dadka keliyo in lala xisaabtamaan ogoleyn, dadka keliyo runta necab waayo. Soomaaliya oo intaasoo dhibaataa soo martay, Madaxweyne Barack Obama naagaa su'aalaysa, wax neeftay ku dhijinaysaa, waa dhibaysaa, way ku celcelinaysaa, kori hoosay wala hadlaysaa. Waa Barack Obama aragteen? Barack Obama maahe, waa midkaan maxaa la dhahaa, Donald Trump. Bal waa kaase Madaxweyne Farmaajo hal habeen hay ogolaado in aan livekaas ku su'aasho, oo haddii Ilahay ku royo telefonkiisa iisoo gooba, saddex su'aalaan su'aal ama afar su'aal keliya. Inta xataa i su'aal yahan su'aal, afar su'aal, shan su'aal. Madaxweynahaas oo Farmaajo ah ma ogola inaan wax su'aalo. Marka ma boqor cirka ka soo degaya? Haddii uusan waafaqsanayn sunnadii Nebi Maxamed, oo uusan waafaqsanayn tii maadiga ahayd, oo uusan waafaqsanayn tii lagu doortay, war maxay ugu hoggaansanteen? Kuwa Hawiyaa waxay soo qorayeen madaxweynaha in la caayo, in wax la su'aalo ama la yidhahdo waxu qaatay dembi waayo. Ilaha idinku dhaashay, sanadkeen joognaa? Sanadkeen joognaa? Sanadkeen joognaa? Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa la rabaa dalkan waxaa dumiyey Hawiyaa dumiyey. Wuxuu u dumiyey Hawiye fahmaddaa ku xun, aragtidaa ku xun, caqligaa ku xun. Haddii Ilahay kuroon yahay waxaa ku xun, haddii Ilahay kuroon yahay.
He's xenophobic. He called me a racist because he has since apologized and he said I did the right thing.
Odagaan daya.
So when you say, "Why didn't you this?" Every Democrat thought I made a mistake when I did it. I saved tens of thousands, maybe hundreds of thousands of lives by putting
That time that you bought, the argument is that you bought yourself some time. You didn't use it to prepare hospitals. You didn't use it to ramp up testing. Right now, nearly 20 million people are unemployed.
You're so disgraceful. It's so disgraceful the way you say that.
Tens of Americans are dead.
Let me just listen.
How is this Or this rant supposed to make people feel confident in an unprecedented crisis?
I just went over it. I just went over it. Nobody thought we should do it. And when I did it,
But what did you do with the time that you bought? The month of February.
You know what we did?
That video was a gap.
You know what we did?
The entire month of February.
What do you do? What do you do when you have no case in the whole United States?
You had cases in February.
When you Excuse me.
Eeg, eeg, eeg.
Reported it.
Waa naag wariyaa, naag wariyaa waxay la murmaysaa odaga, odaga way la murmaysaa, neeftii ku dhejinaysaa. Bal Farmaajow, handikaabow, Hawiye cid ahna uma taliside, Hawiyaha maxaasaa ugu gelaysaa?
Hawiyaasaa loogu galaa. War Hawiyo dambay galeen badana. Khayre waa lagu maalaa, maqaar waay. Xasan Daahir waxaa lagu maalayay Fa'aad Songoley iyo haddii ilay ninka Dhulbaante. Xuseen Kulmiye Afrax Siyaad Barraa lagu maalayay. Odayga Ishaloo Muqdisho jooga, haddii Ilaahay ku ron yahay, kan lugtale oo meesha kala jooga, Qoor Qoor hadduu rabo wuxuu noqon doona aanan oqoon, kulli Hawiyaa lagu maalaa. War waay Daarood loogu maali waaye? Nin Daarooda car inta magacaawid Boosaaso u dir, ma kaa yeelayo. Halow saaxib.
Asalaamu calaykum. Warjaba waa ku salaamay saaxiib, waa arkaa caawa halgankaagu waa dheeraaday. Odagu dee waxaan idhi bal caawa aadbo. Horta Jamaalow, nin oday oo caaqil ahoo halgabayaa tahay. Hadda ka hor baa nin jiis oo labada lugood labada lugaha lahaa wuxuu hor fadhiistay nin guri dabaq oo weyn dhinaciis uu fadhiistaas. Wuxuu yidhahdaa: "Ilaahu 999 diinaarisi, ilaahu 999 diinaarisi," buu halkaa ka yidhaah. Ninkii waa yaabay. Maalinta dambe uu yidhi: "Wareedhe, subaxii la arko 999 diinaar oo adiga ku hayee, haddaad ka badan heshay seed yeelaysaa?" Wuxuu yidhi: "War anigu niyow 999 diinaara Ilaahay weydiistay, wax ka badanna ma rabo. Haddii intaas Ilaahay i siiyo, xoolo ka badan haddaa heshay yeelaysaa?" Waa iska soo celinayaa buu yidhi. Meesha taa laba ka qaadi maayo. 10,000 oo diinaaro usoo tuuray. Habeenkii dambe shiba u yiri, waa aamusa ninkii. Waa u yimid oo subaxii dambe uu soo kormeero, isagoo meesha fadhiyo u yimid. Wuxuu: "Wareedhe, bal waran noodii niyo xalay yaabee hore qaylada lama maqale, 999 diinaaraad baryi jirtay, ma intii baad heshay mise wax ka badan baad heshay?" Wuxuu ku yidhi: "Niyo, waxa aniga Ilaahay siiya haya tirin." War waa ballana shalaye, waxaanu ku ballanay, waxaad igu tiri anigu Ilaahay baa igu 999 dinaar wixii ka badan bakti bay iga yihiin. Haddana waxaad tiri wixii Ilaahay siiya ha ii tirin, ma ka badan baad heshay mise ka yar baad heshay? Markaasuu yidhi: "Anigu nin waxaan ku leeyahay wixii Ilaahay siiyey ha ii tirin." Markaas waraa dhegeyso, 10,000 oo dinaar ee lacagta anaa meesha kugu soo tuuray, iimaankaagaana baaraya, qaa'im baa tahay. Waxaan kaa rabaa, buu yidhi, lacagtii 999-kii diinaar ee Ilaahay aad ka baryayday inta qaadatid, wixii saa'idka kuu ahaay oo tiri anigu ma rabo, hadday ka wax ka badan aan helo, iska soo celi. Niow nin gurigaan weyn oo biyaha igu soo daayaa dhisatay, nin kibrayaa tahay, nin carradaan ka mari waayaa tahay. Wixii Ilaahay siiya hadda uga soo horeeyo ninkee dacwaaba kuu qabaa. Ani adigu waxaan isla aadaynaa, uu yidhi, jaajka qaaliga magaalada. Ma socon karo, uu yidhi, niyow anigu waa lugalahay, ninkaana farasoo wataa taajirkaa. Wuxuu ku yidhi: "Haddaad rabto inaan ku raaco, faraskaaga isaar, faraskaaga." Faraskii uu yidhi waaya soo fulo yidhi. Marka ninkii marka mawlimaalla ahaayoo meesha sarta lahaa, ninkii garkuu qabta faraskii waa waday. Qaaligaa loo tegey. Qaali wuxuu yidhi: "Ninkaan dacwaan nahay." Haye, marka asagaa dacwo qaba, muduci mudacaleeyaa nahay, asaga wareysuu yidhi qaali. Wuxuu yidhi qaali: "Ninkaan gurigayga hoos soo fariistay, muddo badan uu ka qaylinayey, 999 diinaara uu Ilaahay ka baryey, waa yaabay. Subaxii dambaan u imid, warniyow maxaa Ilaahay adugu wax go'aan u weydiisanaysaa?" "War maya, aniga waxa intaasaan Ilaahay ka rabaa aan idhi. Habeenkii dambe aan ka badan haddaa hesha ka waran?" Soo yidhi: "Ma rabo, meesha intaa la ka qaadi maayo. Anigu Ilaahay ballan waxaan kula galay 999 diinaar. Anoo iimaankiisa eegayaan 10,000 oo diinaar usoo riday," buu yidhi. "Markaan idhi maxaad heshana, wuxuu yidhi wixii Ilaahay siiya ha ii tiri. Marka intuu Ilaahay ka baryay ha qaatay lacagta, anaa lahay, intii kale ha isiiyo." Wuxuu yidhi qaali xagga waa leexani. Qaali dhegeysu yidhi, ninka kan nin magaalada ku hooyada ka hooyo weyse weeye, gurigaa weyn oo dabaqaa u dhistay, waa nin dhib badan. Aniga wuxuu dhihi doonaa uu yidhi, faraskaas aan saaranahay ninkaygaas curyaanka ah anaa lah u dhihi doonaa uu yidhi, iyadoo lacagba la gaarin. Soo yidhi: "Waba faraskii hadda aan ku soo saaray markaa tiri ma socon karo baad leedahay, maxaan ku yidhi?" Uu yidhi object uu yidhi qaaligii, nin soo dhigtaa too dadka weeraraya, wixii Ilaahay siina ku haysata, faras ku saarayana oo ku haystaa, horta garkiisa sii daa, nin kalea loogu dhiibaa. Maxaad yeelay marka niyo horta halka dheera soo gashay in odayaho nabadoonana waa tahay, khayr badanna Allah ku siiyo. Dadkaanu marka intaa waxaad u sheegi lahayd waa u sheegtay, waana soo halgantay. Halgamin anugu ka oran maayo.
Coronavirus iyo dhibaato badanna waa jiraan. Ilaahay ha kaa bixiyo, annagana Ilaahay ha naga bixiyo, ummaddana ha isu ducayso Soomaaliyeed. Ramadaankiina waa soo dhow yahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inteennaana fiirsanaysa aan ducaysano Ramadaanka in Ilaahayna wada gaarsiiyo, Ilaahay balaayadan dabayshu wado ummadda dhaafiyo. Soomaaliya dhibkeedu qof walboo Soomaaliya wuu saamaynayaa. Ciddii dhib nagu haysana Ilaahay ha naga dulqaado, ummaddana Ilaahay cadowgaas aan mashinka loo hayn uma geeyo. Intaasna intaasaa kula dardaarmaya, halka kaagana wado. Waa Xaaji Cali, waana ku salaamaya walaal.
Kolley maamaha dheer waa soo martay, laakiin nuxurkaa rabay, laakiin ma suurtagelin. Waxaan rabaa in macnaha aan ka hadlo. Waxaan ka hadlaa waxay tahay waa wax haddii Ilaahay ku roonyahay aan ujeedo. Waxaan ujeedana waxay tahay in dadkii Soomaaliyeed waxay qaybsadeen, laakiin waxaa la qaybsaday Hawiyihiin. In Hawiye sharci in lagu dhaqan loo diiday, dhaqaalihiisana la qaaday, canshuurtii laga qaaday. Khayre waana laku maalaa, waa ku qanacsan yahay. Hawiyana maaragtay kursigeena ma haysan, ra'iisul wasaare waa haysanaa, waa haysanaa. Ha maaragtay Khayre maya, wasiirka arrimaha gudaha bargeed waa haysanaa, maba shaqeeyaba. Amniga qaranka taagana dhagxaantan diyaariyey kii isha la'aa. Dhulka danta guud, dhulka danta guud waa Hawiye iyo Abgaal raba inay dhulkaa dhistaan, ilaa Abgaal meel kale ma degeen. Xagow Abgaal dhisanaa? Cumar Finishow, Cumar Finishow, intee Abgaal dhisanaa oo real estate ka dhisanaa? Haddii xaggaas maasha Allah, maasha Allah, kuwa Farmaajo ciddiisa usoo qoraa, maasha Allah, maasha Allah. Bal Cumar Finishow, dan guud waa fiican tahee, orod qabuurta Maxamed Siyaad Barre ee Buur Dhuubo, orod Garbaharey ku taalla, orod 3 nus kilomitir ku ag yaalla, waa danguuda, bax, orod soo celi, wax ka soo dhis, cara ka soo dhis. Qabuurta Maxamed Siyaad Barre uu ku duugan yahay oo Garbaharey ku taalla, orod Cumar Finishow, ha il xumaanin, orod wax macnaha gurikaaga dhiso. Caqli ma jiro, caqli ma jiro, caqli ma jiro. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Sidaa awgeed walaalayaal, goorma caqli yeelan doonaa? Ma laga yaabaa in caqli aan yeelno? Ma laga yaabaa? Farmaajo weligey, weligey Farmaajo suu Hawiye ula dhaqmaayo, qof bini aadan oo caqli leh, bini aadan inuu saa ula dhaqmo, caqligayga waa keeni waaye. Farmaajo keliya waxaan isiri waa sixirole ama nin sixiroolaa oo dhaqanka Soomaalida oqoon ayaa Farmaajo la taliya. Farmaajo markuu Etoobiya tago camankuu buuraa sidii gabar maarta yar, sida rati cabaar dhaafay baan camanka buuraaye. Markuu arko gabar Etoobiyaana ama markuu arko wiil Etoobiyaana ama markuu arko Abiy Axmed, Farmaajo waa jilicsan yahay. Gabar waxaad moodaa jilicsan oo hadda maartay 15 jir oo bigraa oo aroos rabta ama nin sukaansanayo xishoonaysa. Markuu la hadlaya Jaallahawiye waa xanaaqsan yahay, waan qabanaynaa argagixisada. Majaartaan markuu u tago saas waay isoo buuraa, waa Majeertaan markuu la joogo. Dadku waa nool yihiin. Somaliland warkeedaba daa. Kismaayo marow tagay usaha meelka cabaayey, edabtu waa mali kartid, ugaran kartaa waa ka baqa. Hawiye mala hadlaa, Farmaajo waa xanaaqsan yahay, argagixisa waaye, gacan biraan ku qabanaynaa. Yaa raalli uga ah? Khayra raalli uga ah. Ilaahay khayrka ha ka qaadee, Ilaahay khayrka ha dhaafiye, khayra raalli uga ah. Waryaa Hawiye, faatixada amrano, faatixa, faatixa, faatixa. Ilaahow Hawiye waa mayeeraane, cidda dhibka ku haysa ka bedelo, cid anfacda u soo saar. Ilaahow Rabbiyow, Hawiye waa dhiban yahay, haddii Ilahay ku reeyo doqona u talisay. Ninka markuu u tago Oromada, Oroma markuu Farmaajo u tago waa jilicsan yahay, oo Majeerteen markuu u tago waa jilicsan yahay, Kenya markuu joogo waa jilicsan yahay. Farmaajo markuu tooqaayo waa markuu Baydhabo joogo iyo markuu Muqdisho joogo. Markuu Muqdisho joogo waaba xanaaqsan yahayba. War dadkan waa ku doorteen, Ilahay ku qabayey. War dadkan waa ku wanaajiyeen, Ilahay ku qabayey. War dadkan waxoodaa qaadatay waa laysay. War dadkan ceelkaa u qabtid. Alla Ilaahu Farmaajo aqri meesha lagu xisaabinayo, meesha lagu xisaaba Ilahu geen. Alla mindha muxuu naxariis darriya oo naxariis laawiya. Halo Faiso.
Asalaamu calaykum Jamaal.
Wacalaykum salaam walaashay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Jamaalo. Waxa weeye maalin kasta waxaa la hadashaa nin dheer oo xoogoon oo dhagala moogta.
Nin horta ma dhegalayin, gacmaha man kala hadla hadda kadib.
Aa, marka qofka hadduu dheer yahay oo xoogoon yahay oo dhagala yahay istiraa wuxu sheeg rafaadkeeday leedahay. Waxaana waa wax soo jireen wey. Hadda waxaa u fiirsata ma taqaanaa?
Wuxuu Farmaajan ku keena markaa tiri markuu Hawiyaha la hadlaya waa dhiidhiiran yahay, waa run. Jubbaland xataa kuma dhiidhiirado, Puntland kuma dhiidhiirado. Waxaana waa wax soo jireen ah. Hadda u fiirso, qof Isaaqa hadduu live soo galo oo wiil yaryahe oo beesha Daarood ka dhex baxo, lagama yaabo intuu ku dhiiranaadaan in la caayo, moogtahay. Annaga laakiin inta lagugu dhiiranaado baa lagu caynhayaa. Marka waxaasi waxa weeyaan, Hawiyuhu waa dad iska maskiina oo ma aqaano xoogaa maskixiyana waxaa u malaynaya waa shutdown, waa caqliga xaggiisa waa laga haystaa. Waxyaalo badan. Xalaa waxaan arkahaya nin Jamaalow live buu soo galay, adigu dad is aroosay iyo waxaasaa laga hadlayay, ma aqaano. Markaasu wuxuu yidhi, "Gabdhaha iyagu ma guursan jirin gunta guntu dhashay." Dadka uu ka sheekeynayo waxaas ku leeyahin waa dad Hawiyaha, ciridkay taagayaana waa qoslahayaan, moogta. Markaasu wuxuu leeyahay, "Midgaha ima guursadaan, kuwaasay ima guursadaan, eelayadu ima guursato." Intaas qof baa dhegaysanaysa, sax sax baa loo qorahayaa kelmadahaas. Marka kulama dhiiranaan karo nin Isaaqa. Wax habeenkii xalow taga wey. Marka Hawiyaha waxaa loogu dhiiranaanayaa waxay tahay, lambar 1, qabyaalad ma yaqaaniin. Lambar 2, waa dad qalbi xaaran. Lambar 3, maxay ahayd taye, waa dad maaragtay aad is leedahay shutdown, maskaxda waxbaa laga haystaa, meel baa dabac kaga jiraa. Masna waxaa is iri, niyahow, amay tahay dowladnimada martida noo ah waxaa loo xishoonayaa.
Ma jirto, ma jirto. Fiiri, hal aan kuu sheegaa, Faiso. Majeerteen ayaa Garowga isku ixtiraamaynin, ma garatay? Garowga dhexdiisa, maaragtay, qolada hadda, qolada Garowga degan magacood Cismaan Maxamuud ma la yidhaha?
Ciise Maxamuud, Ciise Riyoole.
Okay, kan madaxweynahana magaciisa hadda, Dani?
Waa Cismaan Maxamuud.
Ilahay baan ku dhaartay, neefta lagu dhijiyaa. Ninkii la dhihi jiray gaas neefta lagu dhijiyaa. Hadda ninkii ciidkii tagay meeshii la dhihi jiray Caabud Waq tagay ee yiri, "Kastankan Caabud Waq ka dhigaynaa si in Mareexaan kastan ku leeyihin." Quba balan bal jooga oo Mareexaana dhahay, "Yeeli mayno." Waa isla Mareexaankii. Ma jirtaan ku yidhi. Raggu waa ceelku waa lagu wada garbootamaa. Ma dowlad marti noo ah maaha. Xaggee marti noogu tahay?
Maya, aniga waxaa isiri de waa kelmadaa isiri, waxaa isiri nimankan intaas damiirkooda la eg yahay oo wax kasta lagu samaynahayo oo maamulkoodii la dafirahayo oo dowladnimadii lagu xaqirayo. War aniga hadda magaalada Gaalkacyaan ku dhashay, ma fahantay, Jamaalow? Haddaan magaalada Gaalkacyo one night hameen ka sheekeeyo, dadka dhan waa yaabahayaan. Fiiri, Gaalkacyo waa afar xaafadood: waa Wadajir, Horumar, Israac, Garsoor. Xaafadda annaga aan degno Wadajir baa la dhahaa. Wadajir waxaa laga mamnuucay haba yaraatee xero station, xataa wax kasta oo dowladi leedahaa laga mamnuucay. Bal fiiri, wax ay kastaale waxay dowladi leedahay waa station, waa bangi, waa haddii Alla ku yidhahdo maaragta, waa xero boolis, waa hadday kuu noqoto isbitaal, waa hadday kuu noqoto iskuul hoose, waa hadday kuu noqoto iskuul dhexe, waa hadday kuu noqoto meeshii batroolka laga shubanaya magaciisiga. Hal xaafad kaliya wuxuu dhan la iskugu aruuriyay. Xaafadda Madhibaankana waxaa loogu sameeyey suuqa xoolaha. Bal fiiri, oo xoolaha lagu kala gato. Laakiin Ilaahay waa xaqarsooro, wax allaala wixii business oo dhaqaalaha magaaladii xaafadeenaa la wareegtay. Maqaasiinada maanta Gaalkacyo haddaan tiriya, laba iyo saddex bay Soomaalida kale ku yeelanaysaa. Marka waxa weeye, dulmigan weligood baa lagu hayay, dowlad kastoo timaadana dulmigaasay ku haysaa. Anigu rasiiste ma ihi, Daarood ma nebci, Isaaq ma nebci, ummadda Soomaaliyeed waa ii siman tahay. Laakiin waxaa intaas la eg dadkaas intaas dowlad kastoo timaada ay u bahdilayso oo iyagu markay madax noqdaan ay isku sii bahdilayaan oo dadkooda u bahdilayaan oo maxay ahayd tahay ay deegaankooda u samaysan la'yihiin, anigu ilaa hadda ma aana fahmin. Fiiri, waddankan Sheekh Shariif baa soo qabtay. Sheekh Shariif intuu meelihiisa xaafadihiisa dhisi lahaa, waxaan ku yidhi diyaarad Garow waa ka degi waay. Lacagta ugee, lacagta ugee, lacagta la ugee, lacagta ugee. Aakhirkii ilamaa magaalada Gaalkacyo, waxa weeye dhaqan baa jira soo jireena magaalada Gaalkacyo. Toddoba waxaa ka talisa toddoba nabadoon oo toddobada beelood oo degan ah. Asagoo beel uu kala tashta jirinbu wuxuu yidhi, "Aeroboorkan Cabdullaahi Yuusuf baan ku qorahaya." Markaasaa magaalada qoorta la isku gala, "Aeroboorka baan ku qorahaya." Maxaa keenahaya mataqaanaa? Waxaa weeye cid kaluu ninka Hawiyaha ku gadan yahay, cid kaluu iska gadahayaa. Asagoo cid kale iska gadayo wuxuu dulminahayaa kan dadka ugu xiga. Okay, waxaa kusoo hartay dekadihii. Dekadaheenu maanta inay la yacnaadaan waxay ku dhacday Farmaajo. Anigu wallahi billahi tallahi Farmaajo dadku waacaya. Farmaajo cay ma laha, waa nin karmeed ammaan leh. Wuxuu ku leeyahay dantiisuu yaqaanaa.
Dadkaanu u yimaaday waxaa weeye madaxu ka wada garaacay istubirnimadooda. Marka in Farmaajona la eedeeyo ma ahan, Daaroodna in la eedeeyo ma ahan, reer kalena in la eedeeyo ma ahan. Hawiye asaga istubirnimadiisa ha is eedaysto. Madaxdii meeshaan ka tagtay wax haba yaraatee oo maantay tilmaam ah oo bartilmaameed ah, war ka soo bilow baan ku iri xilligii Cabdulaahi Ciise Maxamuud Aadan Cabdulle Cismaan baan ku iri, yaa ilaa from now intaasaan prime minister iyo president noqonaynaye. Wax maanta ammaana oo ka weyn dowlad inaan ahayn, ummadda Soomaaliya xaqsoore inaan u ahayn, inaan dadkoo dhan isku keeni jirnay, intaas ma ana wax haba yaraatay annaga aan samaysana ma jirta. Meeqa presidentaan soo noqonay, meeqa hogaamiye kooxeed baan soo noqonay, waddanka dhan baan gacanteena, koonfur oo dhan baa gacanteena ku jirtay. Yaa maanta hal dekad oo la samaysta oo laleeyahay waa la samaysta ma jirto. Marka ilma adeeryaalo, maalin kasta meesha taladu ay naga jirta haddaan iska indhatirno dhibkeeday leedahay. Annagu cidna ma eedayn karna, Daarood baanan eedayn karinin, Farmaajaana eedayn karinin. Bahdilaadu waxay ka socotaa Hawiye dhexdiisa. Eelayda iyo Hawiyuhuba waa dad aad iyo aad u tiro badan, waa dad dhaqaala haysta, laakiin waa dad laabtale oo bahdilan waaye. Marka annagu inaan qaladkeena saxno oo horta aana dad noqono ama dugaag noqono aan kala saarno arrinkaasa anagu qabaa. Maamuladeena anagay naga kici waayaan, madaxdeena maaragtay marka allaala markuu madaxweyne noqdo, aniga hadda kuma faraxsanin nin Hawiyaa waddankan inuu madaxweyne ka noqdo. Realityga markaan kuu sheego, you know why? Because waaba isii dulmaayaaba. Nin Hawiye hadduu ka noqdo waddankan ka noqdo, dadka ugu sokeeyo waa sii dulmaaya. Maqaanka Muqdisho maanta waa maqan yahay. Hirshabeelle waad aragtay rafaadka ka taagan oo maalin kasta wuxuu ku jiraa kan bedel kan yeel. Galmudug waa aragtoo dadkii iskugu sokeeyaa la isku qabsaday. Maanta hadduu dhibku gaaro kan kaloo Hawiyaha kugu farxaya. Marka anigu Daaroodda dhib uma haysto, waa dad Soomaaliyeed oo dantooda yaqaana. Maanta maamul ay ku shirtabaan bay yaqaaniin. Maamul maxaa la yidhaha Jubbaland bay haystaan, kan waxay haystaan Puntland bay haystaan, dowladda federaalka ayagaa kaaga qiimo badan. Hawiye walaal macaana isagaa bahdilan wey. Marka dadkan in dhalashada laga haysto, sixir baan ku meeraysanaa, ma Isaaqa la sixiro? Sixirkaana iska dhaadhacsiinay. Waayo Isaaqa loo sixiri waaye? Daaroodka laftigiisa maxaa isku sixiri waayeen? Sixiran maahane, waa mentally illness weeye. Dad dhiman weeye, maskixiyana u dhiman, physicallyna u dhiman, caqligana laga haysto, waxtarkana laga haysto. War ninka Hawiyaha ah oo taajirka hadda hal intee taajiriin baan leenahay, ninka la yirahda Jamaalow, millions and millions oo taajiriin. Okay, Dahabshiil yaa been ma kuu sheegayo, Somaliland oo dhan meel uusan wax ka dhisinin kuma jirto. Ninka Hawiyaha ee lacagta wuxuu ka dhimanayaabaan kuri isagoo dhididaya, isagoo ma aragtay macawis jeexjeexan wata, isagoo bahdilan, isagoo fool xun, isagoo sadaqa yar aana xataa meel yar aana dhisinin. Marka waxaa weeye dadkaani wax bahdilaada oo nature ah oo natural ah haysta. Khayraa hadda kuusoo hartay. Khayra dad baaba saas waxay ku leeyihin Khayra waa madaxweyne. Hadda haddaa hadashood Khayra aad tirahdo, war Khayra muxuu noo qabtay aad tirahda, kursigaad rabtaa, hiraabaad tahay, kursigaad rabtaa, Abgaal kursigaanay rabtay, Habargidir kursigaanay rabtay. War kursigaan iska daaya, muxuu adiga kuu qabtay haddaad tirahda, there is no one oo qof oo kuu jawaabi karo oo ku dhihi karo waxaasuu qabtay. Marka walaalow macaanow, Hawiye horta lambar 1 waa inay ducaystaan, lambar 2 waa inay qaluubta ayagu isku fasaxaan oo isku daayaan, lambar 3 rag nool oo xisaabtamaya waa inay noqdaan. Waxaan hadda dhalanteedka oo Xamar ay ku hayaano maantoo dha ay dhaaran hayaano, ninkaan seedigooda gurigiisa ay hortaagan yihiinoo, waxaasoo dhan waa bahdilaad weeye. Dagaal hadday rabaan si kale ay ku qaadi karaan, hadday rabaan waddankan inay hantadaan, magaaladan bay dowladdan kusheegaani joogtaa inay hantadaan, siyaasad bay ku hantin karaan. War heer waxaa la marayaa maareeyo oo tegi karinin Somaliland baa lagu yiri. Gabdhahaagii ayaa waxaa lagu yiri waxaa loo baahaya naag hubqaad wadata oo kubka banaynaysa oo dhexda laba tilaaba la egta. Heerkaasaa lagula gaaray. Waana ogahay ninkan cycleka warkaasi kama u imaanin, waa loo soo dhiibtay. Wax kasta adiga miina baar baa tahay, wax kastaa lagugu baarayaa. South Africaanka cawaanta ah oo qaawiye lulu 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 Hawiye yirahda, wallaahi bayse kuwaas waxba doorin. Anigu Soomaaliya dagaal ha loo noqdo oran maayo, ummadda Soomaaliyeed isku diri mahayo, qofna sabahoo Soomaaliyeed baanahay, laakiin bahdilaadu dhankeenay ka socotaa, Jamaalow. Marka adiga laftigaaga hadda dan waxaan kuu sheegaa wax intaad nimankan waanada aad waananaysa iska daysid, charity samee.
Wax u qabo, dad abuuro. Waxaad abuurataa dad taayo leh, dad waxtar ah, dad deegaankii wax u qabanaya oo soo jeeda oo naftoodana wax taraya. Ma dhahayo Soomaali ha la dulmiyo, ma dhahayo dagaal ha u noqoto, ma fahantay? Hadda waxaa la dhahaya Etoobiyaan baa dhankeena soo galay. Yaa keenay? Xasan Cali Kheyriya asagaa keenay. Haye, Farmaajo. Haye, maxay ku keeneen? In inta yaro xataa ugu dambaysa lagaa baabi'iyaa la rabaa. Marka waxaa weeye dad bahdilan oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan la garanayn baa nahay. Mucaaradkan joogtada ah oo xildhibaanadeenu samaynhayaan, mucaaradkan joogtada ah oo madaxdeenu hore samaynayso, waxaasoo dhan waxba tari mayaan. Shicibka magaalada degan ayaa choiceka iskale. Hadday banaanka soo istaagaan oo yidhahdaan dowladdan ma aragtay dhibtay noo geysataa ciiddaa ka badan, ma dhaqaaqayso. Adduun weynuhuna waa arkaya, iyaguna barka cad bay nimankaan meesha kaga saari karaan. Marka walaalayaalow, yaan been la isku sheegin. Hawiye isagaa bahdilan, Jamaalow. Dalkuu ka bahdilan yahay oo dibadduu ka bahdilan yahay oo educationku ka bahdilan yahay oo waxaan ku yiri waxqabadku ka bahdilan yahay oo dhalashadu ka bahdilan yahay. War xataa dadka nool oo nafta ku jirta waa lagaa kaxaystaa. Dadka nool oo nafta ku jirto waa lagaa kaxaystaa. Reer hebel bay ka yimaadeen baa lagu leeyahay. Dadka adiga kaa maqan xataa ma doonin kartid. Marka Jamaalow, nin Ilaahay caqli siiyaba in adeerow tahay, gob ninkan ka dhalan ciilka waysaga gaboobaa. Nimankani nasa ma ahan. Nin ninkarmeed Hawiye ka dhashayna been kuuma sheegayo, waa bahdilmahayaa. Marka intaanu timuhu kaa cararin oo aadan 120-kan sawir oo neefkaa aadan war fiiri adduunka. Nin Daaroodii Farmaajo markay hadal noqoto waa ninka hadal ahaan ugu liito weeye Daarood. Xaggeed ku aragtay nin Daarooda oo inta Farmaajo ka daba taga ama hor istaaga caynaya? Annaga Salaad Cali Jeellaa waxaa laga dhigay lakad Xasan Sheekh Maxamuud. Haye, markaasuu ilaa Garowa kaga daba tegay. Uu yiri cirbadda umulisadee dowladaan u baahan tahay in lagu waxeeyo. Cid ka qabanaysa ma leh. Shicibkii baan ka qabanaynin, qabiilkii baan ka qabanaynin, nabadoonkii baan ka qabanaynin. Markaad wax doon nabadoonnimada xataa nala ka haystaa. War markaan anagu oo ummaddu ay cuqaal ma lihin, Hawiye cuqaal dhan ma qabo. Dhibaatada waxay ka imaanaysaa beelsha waa inay cuqaal yeelato. Ma lahan. Oday tima jaraah iyo Axmed Diiri oo dhintay, Allah u naxariisto, baa noo ah. Kama fakerayna xataa qofka horta sideeda banaanba kuu noqonaya nabadoonka waa inuu CV-giisu fiican yahay, waa inuu shaqo fiican soo qabtay. Oday tima iska jarahaya, jarag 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 tima jiro ku jira ayaa dusha waxaad kala dhacdeen. Ninkaani waxaa weeyaan nabadoonkeeni waay. Ninkan farsamadan tima jarku yaqaanaa, isagoo qowsaaro intaa la eg buu tima jartay. Muxuu adiga kugu soo kordhinaya aan timahaas ahayn? Marka cuqaashi baa nalka haystaa, nabadoonadii baa nalka haystaa, culummadeenu xataa waxaa weeye culummo anigu ma jecli wax inaan ka sheego, laakiin waa culummo deegaanka iyo dalka aan waxba u qabanayn oo hadlaynin. Waxa dhacaya way u jeedaan, waxa dhacaya way u jeedaan. Teeda kale, Al-Shabaabka bal fiiri, ina Godanaa sameeyey, waxaa sameeyey ninka la yidhahdo haddii ala kiraada Fu'aad Shangolaa sameeyey, Masuur Rowbaabaa sameeyey. Cali Dheere ariga lagu samayn jiray, lagu leen jiray. Haye, Cali Dheere Muqdisho ma dhaafo. Wuxuu markan islaantan Abgaal qarxi, tan Habargidir qarxi, tan Murursado qarxi. War xataa hadduu wax noqonayaan ka hore xisbi noqonaya, wuxuu noqonayaa xisbi la ultima la finaala dadkiisa laayo oo dushuu noqonaya. Marka walaalayaalow, ummadda Ilaahay intaad usoo bandhigtaan horta waxa madaxweyne la yirahda kasamar anuu talaa idin siinaya. Kolleyba dadkan waa isla dhasheen Soomaaliyeed oo dhan. Bal Irir Samaalahaas Faysal Cali Waraabe this time aan ku fiirino, maxaa la yidhahdaa, xukuumadda calankaas ay iyagu wataan oo tawxiid kale aan ku dadaalna inaan dharawardhiyo. Calankaasna awalma lixdankiina waa soo qaadeen, haddeertaana buluugle annagu waaba ku dulmanahayba. Shaqooyinkeenni iyo businesskeenina aan u noqono sida at least xataa dekadaheenu noogu dhismaan, aeroboorradeenu noogu dhismaan, ilaa Aadan Cabdille Cismaan ilaa Cabdirashiid Cali Sharma, maxaa la yidhahda, Cabdullaahi Ciise Maxamuud. From now ayaa dekadaheenu dayacan yihiin, from now ayaa dadkeenu dayacan yahay. Ilaa xilligan baa madaxweyne kasta oo yimaada uusan ku dhicinin ninka Hawiyaha madaxweyne hadduu noqdo waa kaa cararaya. Diyaaradahan ka deji weyne timeka dhanba waxay nooga waxeeyeen inay tagaan, maxaa la yidhahda, ay xajka tagaan. Arrinkii Garoowe tagay xajuma laabne xawooy amba xaaji ay dhalay. Diyaaradii baa gararaf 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 gararaf, timekii baa nagu dhammaaday.
Dekad baa laguu samayn, magacaaguu ku fadhiyey, aeroboor fiican baa laguu samayn, dadkii baa lagaaga tegin, magaaladii baa la dhisin. Maanta oo la joogna dhagxaan baa ku go'an. Marka nin gabadhiisu baan ku idhi meeshii ay halij ay mari jidhay, maxay ahayd tahay, 20 daqiiqo yaa ay ku maraysaa 4 saacadoodoo daawanaya. Ina gumeed, ina gumeed dhalo weeye. Marka Hawiya gunta laguu sheegaya haddaad maqashid, asagaa dhalay, asagaana gunnimada dhanna asagaa qaabilay. Gabadhii dhashay baan ku iri, gabadha waxaan ku iri ka timaadaa baan ku iri, maxay la yidhaha, Hargeysa ka timaadaa, intay Wajaala kasoo lugeysay Burco u lugeynaysaa. Haye, gabadha maxay ahayd tahay, Daarood Ismaaciil, beesha Daarood Ismaaciil intay Qardho kasoo lugeysay Gaalkacyo xaraga kuugu imaanaysaa. Annaga markii laga baxo Gaalkacyo la gaaray Hiiraan waaba u dhammaatayba. Gaalkacyadunta Hiiraanna waa mother of the land, waa meeshii dhammeedoo khayraadku nooga imaanayo wey. Xamar qofka baxayaa baan ku yidhi 5 saacadood buu wuxuu ku lugeynayaa meel hal saac noqonaysa. Marka in adeero macaanow, dhibta annagay naga jirtaa. Daarood waxba nooma geysan, Raxan Weyn waxba nooma geysan, Isaaq waxba nooma geysan. Dadka bahdilan oo dhan baana dhulkeena lagu soo aruuriya. Canshuurteeniyaan u jeednaa waxaa qaadanaya niman aan mudnayn in la siiyo oo awalna dad noo keenay. Hadeertaan heer waxaan maraynaa marna uu nagu yidhaahda Bayle dee una waa mashruuc meeshani maaha. Sawirkii kale oo korka madoobaayo isaguna haddii ali ku dhahda maareeyana wuxuu nala maleeya. Dee waxaan doonayaa inan hubqaad leh, inta waa inay kubkeeda ballaaratay, dee TV-ga ka hadli karto, 25 sano inay jidho, dhexdeedu inay laba taa ka tahay baan doonaynaa. Bal fiiri gabdhihii yararka hadda waxay ku mashquulsan yihiin baan ku yiri, boodhigoodii bay ku mashquulsan yihiin. Waxaasoo dhanna waxaa qaabilay gunta Xamar fadhisaa qaabishay. Hawiyaha Xamar joogaa gun waxba ma dhaaba, ama Abgaal ha noqdo, ama Murursada ha noqdo, ama Habargidir ha noqdo, ama Xawaalla ha noqdo, you name it, magaca Hawiye oo dhan magaalada Muqdisho joogaa niman bahdilan waayo, because ninka gabadha asaga uu dhalay baan ku iri cirdigeeda iyo sharafteeda ilaalinaya gunguni dhashay weeye. Marka waxyaalo waxaa jirta aan la iska soo marin baa jirta. Wallaahi bilaahi tallaahi uusan kursiga iisii hayaan ninkaas, uusan meesha iisii fadhiyan, ka kaloo usoo dhiibana waxa weye isaga laftigiisuna waa dambilo weye. Dadka quality baa lagu doortaa. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf baa lagu dooran jiray. Waxaa lagu dooran jiray naag xijaaban. Waxaa lagu, of course, naagtu waa inay afka garanayso oo naag aftahanada tahay oo hadli karto markii maxay ahayd tahay TV-ga ay imaanayso. Waxbarashadoo kale, yes, waa ogolnahay, laakiin baan ku iri asturnaanta la qiimin jiray, laakiin dee hubqaad inay lahaato. Walaalayaal, meesha da laawista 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 ugu xun oo ugu liidato ugu liidato ugu liidataana la gaara lala gaarahaya. Madaxdeenina waxay ku mashquulsan tahay mashiinaad xadday, seediba albaabka loo taagay, mashiinkii kaan mashiinka. War mashiinka Ilaahay ka barya, mashiinka gebigiisa dhanba dhuunta idinkaga istaagi. Mashiinka wax ka weyn baa idinka maqan, xaqiinii baa idinka maqan, sharaftiinii baa idinka maqan, dhaqaalahaagii adigu aad iska lahayd. Magaalada Muqdisho yaa 100% maxay tahay dadka canshuurta laga qaadaa waa beesha Hawiye wey. Beel Daarood baysan ahayn, beel Isaaq baysan ahayn, beel Raxaweyn bayna. Xaqiiqda markii laga hadlo, aniga dhulka waa tegey, ma fahantay? Marka waxaa weeye xaquuq lacagtoodii ay lahaayeen baa inta laga qaadaa eedabdarro loogu dirahaya. Haye, markii nasabnimo la sheegayana waa nimanka kaliya ooba Soomaalinimada lagu xuso oo la yidhahda iyagaaba Soomaaliya loogu yimidba. Marka dhulkan aniga waxaa u malaya laftigeenuna soo dadkan markay Yeman ka imaan, aniguna waxaa umalaya South African ka nimaadna. Yaan beenna loo sheegin, waxa qabtaa nimankaane dhibtuna wallaahina Daarood hays ku nagu samaynin, cid kalena Jamaalow naguma samaynin, dhexdeenaan dhib isku samaynay. Annagu waa inaan xallino horta, waa inaan cuqaal yeelano. Horta ninka Hawiye waa inuu bareero cad la soo istaago inuu nin Hawiyaa yahay, kursigaan markuu qabanhayo Soomaali inuu wax u qabanhayo, laakiin 4.5 waxaani tahay dadkiisa inuu wax tirahayo. Waa inaa xataa kula xisaabtama. Hadda ina Cabdishakuur xisbigiisa ma raba inuu cid kale ku darsado. Maxaa keenaya? Nin keligii socdaa see wuxuu helayaa? Adigo keligaa markaa socotid. Sheekh Shariif wuxuu rabaa keligiis xisbigiisa inuu cararo. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu rabaa keligiis inuu xisbigiisa u cararo. Biri ka maalina, wallahi billahi tallahi, haddii madaxtinimada laysku keeno oo halkaas lasoo wada istaago, kadaarood bay kaaga wada shubayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waad ogeyd, ninka la yidhaha Sheekh Shariif ninkii Farmaajo ugu shubay buu ahaa. Maxaa Farmaajo laga rabaa?
Farmaajo isaga xataa ninka la yidhahda ninkuu maanta lugoynayo oo marna diyaaradda ka reebayo, marna magaalada ku xirayo, marna dhaqaaqi isagaa noo keenay. Maxaa marka Farmaajo laga rabaa? Miyuunan ahayn ninka la yidhaahdo, maxay ahayd taa, Sheekh Shariif ninkii nagu yiri markii ra-iisul wasaaraha Farmaajo loo dooranayay, "Ninkaanaan doorto waa best man oo ugu interview fiican oo ugu fiican"? Taariikhda waa isqoraysaa, waxaana YouTube bay ku jiraan. Haye, maantii doorashada loo soo baxay, indhahooda shanay inta ka carareen bay waxay ugu shubeen, maxay taa, bahalka ugu shubeen. Nafsi baa helay, waa xaasid weeye Hawiye. Naftiisuu xaasid ku yahay, walaalkiis buu xaasid ku yahay, dhulkiisuu xaasid ku yahay. Xaasidna, walaal macaan, horumar ma gaara. Xaqiiqdu waa taas weeye.
Waayahay, arrin gudaha kaasi, laakiin waxaan rabaa midda kale inaad ku dartid. Kursigan wasiirka arrimaha gudaha waa kursi dhacay oo la nasaqay, ma shaqeeyo. Jaale Habargidirna macnaha kursi inay ku fadhisay u haysataa oo power sharing u haysataa, waana la isticmaalay kursigaas. Maxay kuula muuqataa maadaama dowladda Maraykanka aysan wasiir arrimaha guda lahayn?
Horta waxa weeyaan kursigaasi awalba maba shaqaynaynba, aniga saa aaminsanahay.
Ma shaqeynayn.
Because kursigaasi kursi aan Dhuusamareeb dhaafsiisanayn buu ahaa. Kursi uu tegi karo, maxay ahayd tahay, Jubbaland ma ahayn. Kursi uu tegi karo Koonfur Galbeed ma ahayn. Kursi uu tegi karo Garowe ma ahayn. Kursi wuxuu ahaa adiga lagugu adeegsanayo. Sabriye Qarfaanna waxaa loo adeegsanayay beeshiisa siduu ugu gacan geliyo dad qashina oo aan doonaynin iyo dowlad xun oo cuqdad qabta oo aan doonaynin jiritaanka dantooda. Kursiga waxaa lagu siiyey Sheekh Maxamuud in magaaladan laga ceyrsho. Kursiga waxaa lagu siiyey wasiirka arrimaha gudaha, xaqiiqda waa taas, in Habargidir Sacad iyo Saleemaan diriraan, in Cayr iyo Saruur diriraan, in Xaaf iyo ninka la yidhahda Sheekh Shaakir isqabsadaan, in alla ultima la fiinaalaan ku iri Qoorqoor iyo la iska koon Xaaf la iska hor keeno. Waxaa lagu siiyey kursiga inaad dadkaaga kala dulaashid. Habargidir lacag ma aqoon, maantana kan yar iyo kan weyn baa ku iri lacag baa qancisa. Fiiri foolxumadana laku furay. Reerka kaliya oo Soomaaliyeed oo lacagta sameeyaan nahay annaga. Haddana waxaa Sarbiye Qarfaan loo soo dhiibay boorso lacaga uu dadkiisa ku kala duwo. Maanta kan Dhuusamareeb joogaa halkaas dhuuntaa wuxuu ka maqluu rabaa, kan Gaalkacyo joogaa dhuunta wuxuu ka maqluu rabaa, kan Cadaado joogana dhuunta wuxuu ka maqluu rabaa. In lagu bahaleeyo ayaa kursigan lagu siiyey. Kursigaan uu kursi shaqeeya inuusan ahayd aniguna waa og tahay, aniguna waa ogsoonahay meel uu ka shaqeeya. Hadduu maanta Sabiye Qarfaan ah itiraadid baan ku iri, Garowe inta tago hal qudba kasoo jeeriy, inta sano uu jooga, 3da sano xataa lacag baan bixinaya. One day ma uusa tegin, kumana dhaca, mana tegi kara, lamana dhegaysanayo. Dameer xun oo Hawiyaa oo inagumeeda oo madow oo kor madow oo caqli madow oo qashina buu ka yahay agtooda, mana imaan karo, umana qudbayn karo. Axmed Madoobana kadaalika, kan Raxan weynka ah oo fadlan ku shubaa isaguna la keenay oo gacan ku rimiska ah oo la keeno dadkiisii inta Itoobiyaanka lagu laayay meesha la saartana, kaasna waxa weeye war haddaa rabta ha qaabilin baa la leeyahay. Marka kursigaani wax jira maa. Habargidir baa kuu soo hartay. Habargidiri power baa Ilaahay siiyey, dhaqaalaa Ilaahay siiyey, dhul baa Ilaahay siiyey, laakiin cillad Ilaahay subxaana qaadir ahaa quwadda ay leeyahay qalbigay Hawiye ka tahay. Habargidir qalbigay Hawiye ka noqotay markay aragtay iyagiiyo ku wada dhegan, markay aragtay inaan waxba loo ogolayn, markay aragtay ninka Daarood iyo ninka Hawiyeba inay isku duulaan, isku si uga yihiin, jiritaankooda la rabinin, qaluubtii bay Hawiye ka noqdeen. Qofka hadduu qaluubta Hawiye ka noqdana waa u dhammaatay. Xaqiiqda waa taas, Jamaalow. Laakiin anigu waxaan kula talinayaa, Habargidiri maanta dhul bay haysataa, Al-Shabaab ka haysanin, dadkooda waxaysanayo, cayracaymo ma diido. Qoorqoorow, adaa meeshaas madaxweyne ka ah. Nimanka aad haysata ee ciidanka ah ee 10,000 oo Galmuduga, cid kale oo Soomaaliyeed maa. Xaqiiqda markii la sheego, 11-ka beelood baan ku iri markii laga saaraan ku iri, maxaa la yidhahdaa, beesha Wacaysle iyo nimanka la yidhahdo, maxay ahayd, haddii la ku yidhahdaa Diraad, intaas kaliya ha soo raacda. Mareexaan baan ciidan kuu keensanin, Murursadaan ciidan kuu keensanin, beelaha kalaan ciidan kuu keensanin. Xaqiiqdu taas waaye. Marka adigu inaad powerkeeda aad yeelatid Galmudug State, dadka kula joogana aad gacanta ku dhigtid waayo. War xageed ku aragtay dad ra-iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeen la siinayo oo aniga dhaqaale igu darsan oo Qoorqoora aan fariisan ee dara calankiisa la gubayo oo laleeyahay Etoobiyaan u guurana, inta weelal jaqafaa la qaatay, dacaskala kalara la qaatay, haddii alla ku yidhahda guntiinada iyo gogoradu isma laha, jidku waa jajaban yahay, habraha afka naabbaa kaga taala.
Odayaasha qaar baa dacas la'aana, markaasaa waxaa lagu leeya Etoobiya u guuranaa, ma rabo taa. Intaas waxa weeye nacayb adiga lagu neceb yahay. So haddaabad og tahayba in lagu neceb yahay, inaad xishootid maaha, saaxiib, xaqaagaa ka xishoonin. Aniga dad ku duul kuma lihi. Habar Gidiree dhulkan adigaa dhaqaala gashtay, Galmudug adigaa sameeyey, aan kugu dul jiibsada wallaan dumarna yeelay. Baawarkaaga haddaadan soo saarin, cid kuu soo saaraysa ma jirto. Waa inaadan cidna kala tashan maamulka Galmudug. Haye, dowladda federaalkana waa inaad la xisaabtanto. Madaxdeenaa kuu soo hartay, sii socoto, soo socota, ee xildhibaan leh, ee senator leh, ee madaxweyne leh. Adeeryaal macaanooyin, haddaadan rag noqonaynin, annagaa dumaraho qooraha idinku yaallaa, tobankiis nagu yaallaa, kuraasta nooga kaca, annagaa xisaabtamayn aysan rag noqda.
Faa'ise, kuraasta uga kaca. Ilaahay balaaye buuka idin laaye. Faa'ise, kuraasta uga kac. Arfaa'iso, ilaah kursi kuu sahlo, Ilaahay kursi ha kuu sahlo. Tol helay oo tol helay, walaashay soo gabagabay, waa ku salaamayay.
Marka walaal, aad iyo aad baan Jamaalow kuu salaamahayaa. Daarood Ismaaciil dad Soomaaliyeed weeye, dad sharaf leh weeye. Hawiya isagaa bahdilan, aan xisaabtano. Intaasaan kusoo waxeeyey, waana ku salaamaya, naadir macaan.
Waalaikum salaam waraxma. Daarood Ismaaciil ama sharfana ama ha sharfanayna, adinkii idin taallay ilmihiina korsade na xuduud noo kala sameeya. Daaradu carunkaa cuntaan, annakuna cawskaa cunnaa. Islama noolaa karno, war islama noolaa karno, war islama noolaa karno. Doqon dadkaygu waa doqon. Adiguna habeenkii waxaa aragtaa lo'da iyo ariga iyo waxba habeenkii ma arkaan. Daaroodka habeenkii indhahooda wax ku arkaan bahalla waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, tol Habargeeri, wasiirka arrimaha gudaha ma shaqeeyo. Murasadow, Ilaahay waxaa idinka barya xilka Allah idin dhaafiyo. Ilaahay xilkaan ha idin dhaafiyo, Ilaahay xilkaan ha idin dhaafiyo. Aniga waxaan rabaa maalin maalmaha kamid a aniga Murusade meel jiiraa isla fadhino. Aryaa, aryaa, berigii ka warran Jamaalow, berigii haddaan ku arki lahaa. Hay arkin, waxna ha arkin, orod hargaaga dhoofso, iga tag. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Jaalahawiye, doorasha ma dhacayso. Farmaajow, khayr Allah ku siiye, naga soo afjar Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo odayaalkan kale oo sharaxaya. Hawiye waa inay quustaan. Jilbaha dhulka u dhig, xir midkii kula hadla, oxygenka adiga sanka ku xiro. Daaroodka iyo kuwa madaxtooye jooga ixtiraam. Mayaraankana ha laga raaco, mayaraankan ha laga raaco. War iga tag, war iga tag. Tolbeelay Hawiyaan Ilaahay iga dhig.